Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo xaqiijiyey in taliyo sare oo ka mid ah ciidankooda lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Maraykanka Gaza. Guutooyinka Qasaam iyo Israa'iil Alqudus oo soo bandhigay muuqaalada weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen askarta Israa'iil. Erdogan oo si ba'an u weeraray reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay. Israa'iil oo ku andacoonaysa in la gaaray heshiis 6 toddobaad ah oo dagaalka lagu joojinayo. Xisbullah oo soo bandhigtay muuqaalada ilaa iyo 8 saldhig oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xadka Lubnaan oo ay gantaalla ku garaacayaan. Banaanbaxyo ballaaran oo ka dhan ah Netanyahu oo ka socda guud ahaan Israa'iil. Xuutiyiinta oo soo bandhigay kumanayaal ciidamo ah oo u diyaar ah dagaal ay la galaan Maraykanka iyo Britain. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xubintii falaqaynta iyo wararka ugu dambeeya ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ee Xamaas ayaa sheegaysa inay bartilmaamsadeen taangiga loo yaqaano Markaaba oo ay la egteen hub munaasab ah isagoo marayay koonfurta deegaanka loo yaqaano Zaytuun ee magaalada Gaza. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen inay burburiyeen baabuur qaada ciidamada oo ay ku qarxiyeen bamka loo yaqaano Shawaaz isagoo oo marayay isla deegaankaas. Waxayna hoosta ka xariiqeen in askartii qaarna dileen qaarna ay dhaawaceen la socotay baabuurkaasi. Alqasaam ayaa sidoo kale sheegatay in dagaalyahanadeeda ay toogasho ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iil. Gantaalkan oo ay samaysteen qorigan nishaab kale oo ay samaysteen loo yaqaano gool ayaa lagu toogtay sarkaalkaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyey in taliye lagu dilay, in la dilay taliye ka tirsan guutada loo yaqaano Givati dagaalka waqooyiga Gaza ka dhacaya. Waxaana la sheegayaa in saraakiisha sarsare ee Israa'iil ka dhimanaysa in ay sii kordhayso. Waxaana muuqata in ururka Xamaas ay ayana digniin ka bixinayaan in dagaalka uu dardar cusub yeelanayo haddii xukuumadda Israa'iil ay isku daydo qorshaha ay ku xakameynayso muslimiinta ku tukanaya masaajidka Al Aqsa xilliga lagu jiro bisha Ramadaan ee barakeysan. Waxa ay Alqasaam sheegaysaa waa in cadowgeena uu ogaadaa in arwaaxdeenu ay gubanayso cara daraaddeed, qarax weynna uu imaan doono oo looga jawaabayo xanibaadda lagu soo rogo dadka muslimiinta ah ee ku cibaadeysanaya masaajidka Al Aqsa xilliga bisha Ramadaan ee barakeysan. Fariintaas ayaa waxaa lagu qoray barta Telegramka. Waxaa sidoo kale la sheegay in nin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu sheegay in laga yaabo in muslimiinta qaar ka mida loo ogolaado masaajidka bisha Ramadaanka. Ramadaanka ayaa waxa uu bilaabanayaa wixii ka dambeeya 10-ka bisha March. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay bartilmaameedsadeen 8 xero oo military oo ciidanka Israa'iil ay isku soo urursanayeen, gantaalana la dhaceen, halka diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay tuulooyinka ku yaala koonfurta Lubnaan ay iyagana duqeynayaan. Xisbullah ayaa waxay bayaankooda ku sheegeen in ciidamadooda ay weerareen xeryaha askarta ee Ramiim iyo Zabdiin, gantaalana ay la dhaceen, si fiicanna ay ula heleen bartilmaameedkooda. Waxay sidoo kale weerareen goobo ay askarta isku soo urursanayeen Israa'iil oo ku yaala buurta la yidhaahdo Cobra ee ku taala galbeedka Jaliil, galbeedka Jaliil oo ku dhow deegaanka la yidhaahdo Al-Dahira. Sida ay Xisbullah sheegayso, duqeyntaasi waxay noqotay mid saameyn weyn ku yeelatay askartii halkaa ku sugnayd, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Ramiya iyo Zabdiin.
xeryo military ay ku yaalaan dhulka Lubnaan laga haysta ee loo yaqaano beeraha Shabca. Waxaa iyadana wararka ku jirta madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan inuu cambaareyn weyn u jeediyey Qaramada Midoobay iyo wadamada reer galbeedka oo iska fiirsanaya buu leeyahay dembiyada bini'aadanimada ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta oo Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Waxaa sidoo kale uu sheegay in wadamada reer galbeedka iyo UN-kaba, gaar ahaan UN-ka, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, aynan wax tallaabaa ka qaadin in laga hor istaago xasuuqa ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza. Erdogan ayaa waxaa laga soo xigtay hadalladan isagoo hadal ka jeedinayey xisbigiisa AK xarun uu ku leeyahay waqooyiga galbeed gobolka ku yaala Sakarya. Ugu dambeyntiina, sida laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil, waxaa muuqata in heshiis laga gaari rabo arrimaha xabajoojinta shirarka ka socda Paris. Muddo 6 toddobaad ah ayaa xabajoojin dhici doonta baa layiri dagaalka u dhexeeya marinka Gaza ay ku dagaalamayaan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, waxaana la kala bedelan doonaa 40 maxaabiis oo Israa'iil leedahay, boqolaal maxaabiisa oo ku jira xabsiyada Israa'iil ay ku leedahay wadanka Israa'iil gudihiisa oo Falastiiniyiin ah. Waxaa ururka Midowga Yurub ninka madaxda u ah xafiiska siyaasadda Joseph Borrell ayaa Israa'iil wasiirkeeda miisaaniyadda ama ganacsiga la yiraahdo Bezalel Smotrich ayaa waxa uu sheegayaa inay dhisayaan 3,300 oo deegaano cusub oo qaanuunka khilaafsan kana dhisayaan daanta galbeed, taasoo laga yaabo inay arrimaha Falastiiniyiinta dab kusii shito. Arrintaasna waxa uu ku sheegay inay tahay khatar. Borrell ayaa wuxuu ku daray deegaanada ay sameynayso Israa'iil ma noqon doonto mid Israa'iil ama Falastiin ka dhigta meel ammaana, lagana yaabo inay xaaladda sii kiciso, nabaddana laga yaabo dadaal la wado iyo qawaaniinta caalamiga inay xadgudub ku tahay. Wararka ugu dambeeya Israa'iilna waxay sheegayaan in banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo xukuumadda uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu lagu dalbanayo in uu iscasilo, isla markaasna maxaabiista la kala bedesho. Waxaana muuqata in siyaasadda ra-iisul wasaare Netanyahu in ay shacabku aada uga kacsan yihiin, saluugsan yihiinna wararka uu u jeedinayo saxaafadda iyo sida uu la tacaamulayo dadka maxaabiista ah ee ka maqan eheladooda reer Israa'iil. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in uu ka doorbidayo in uu meeqaamkiisa siyaasadeed ilaashado si uu dagaalkana usii socdo. Dagaalkana waxaad moodaa inay hadda kasoo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, sidoo kale shacabkii ayaa iyagana is abaabulaya oo ay horseed ka yihiin waalidiinta dadka maqan.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Falanqayntan haatan u gelaynaa, waxaan ku bilaabaynaa dagaalka aynu ku bilowno, gaar ahaan taliyahan ciidan ee ugu dambeeyey ee ka tirsan guutada Gafati. Maxay tahay sababta horta inta badan saraakiisha dagaalka ay u hoobanayaan Israa'iil? Aawi ciidanka difaaci lahaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Ciidamada Israa'iil gaadiidkii militariga lagu qaadayay ee qafilnaa ama gaashaanaa iyo dabaabaadkii iyo taangiyadii ay ku faanayeen oo dhan dagaalka marinka Gaza ka socda waxtar waa yeelan waayeen. Siyaasaddii ayay bedeleen. Gaadiidkaasi hadda meelaha lagu beegsanayo waxa weeye meelaha dambe oo ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Ciidamada ku jira meelaha qaar sababta keenaysa in saraakiisha la dilay waxa weeye qoriga Falastiiniyiintu ay samaysteen wax lagu toogto ayaa lala beegsanayaa. Inta badanna ciidamada markii ay isku soo ururaan, oo ogtahay Xamaas sawirada iyo Saraya Qudus ay soo dirayaan, ay ku muujinayaan ayagoo fiirsanaya ciidamada is urursanaya, is abaabulaya. Ninka taliyaha in la aqoonsado waa sahlan tahay, waxaana laga tooganayaa madaxa. Qorigaasi ilaa iyo 1500 oo mitir, 1 kilomitir iyo bar ayuu wax ka dilaa. Waxaana muuqata in ciidamada lafirkooda aynan is aaminaynin oo nin walba waxaad moodaa in uu naftiisa ilaashanayo. Dagaalka ay Israa'iil ku jirto hadda ma aha dagaal habaysan oo qaab wanaagsan ku socda sida ay sheegayaan dadka la fugura arrimaha dagaalka. Waxa weeye dadkan lagu hayo marinka Gaza culays xoog leh ayaa haysta, xagga nolosha ayuu ka haystaa, xagga dagaalka ayuu ka haystaa, agabka ay haystaan iyo qalabka military ayuu ka haystaa. Ciidamada Israa'iil muddo dheer ayaa wax lagu tababarayey inay ku howlgalaan baabuurtan qafilan iyo dabaabaadkan iyo taangiyadan, ayagiina marinka Gaza waxtar weyn waa ka yeelan waayeen. Godadka dhulka hoostiisa ku yaalana oo Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheedu inta badan sheegaan waan ku dhex dagaalamaynaa, laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay inayna godadkaasina aqoonin xirfadda iyo nidaamka dagaalka ku dhufa ku dhaqaaqda ah oo ay Xamaas iyo ururada kale isticmaalayaan. Waxaad moodaa inuu aad uga sarreeyo waxyaabihii lagu baranayay kuliyadaha militariga, gaar ahaan Israa'iil wixii ay fili jirto, waxay filayso dhan iyo aqoontii ay u lahayd Xamaas inay wax weyn iska bedeleen. Xamaas hadda waxaad moodaa military ahaan inay ka awood roon tahay ciidamada Israa'iil.
Waayahay, faraqaytan ku socon doonaa, aynu eegno warar iminka soo dhacaya. Wararkan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu leeyahay waxaan caawa kulan la yeelan doonaa golaha hogaaminta dagaalka, anigoo kala hadli doona qorshaha iyo ugu dambeeya ee ku aadan dagaalka lagu qaadayo magaalada Rafax ee ku taala koonfurta Marinka Gaza. Waaya, sidoo kale wararkan soo gaaraya waxaa ka mid ah muuqaaladan ama sawiradan waa xoogaga Xuutiyiinta oo soo bandhigay ciidamo kumanayaal kun ah. Arrinta la yaab kale waxay tahay ciidanka waxaa la yidhi waxay ka soo safreen meel u jirta magaalada Xudeyda 200 oo kilomitir, waa soo lugeeyeen. Waxaa la yidhi ciidankan waa ciidanka shuhadada ayaa lagu tilmaamay, waa kumanayaal kun sida la sheegay, 200 oo kilomitir soo lugeeyey. Isla markaasna waxaa la sheegayaa inay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan Maraykanka iyo Britain. Xiisadda Xuutiyiinta, Maxamed, waa kasii daraysaa. Ma maxay tahay ciidankan lasoo bandhigay? Micnuhu ma wuxuu yahay dagaal dhulkaa laga cabsi qabaa mise dagaal dhulkaa laiskuma dayi karo?
Wararkii ugu dambeeyey oo laga soo xiganayo wargeysyada Maraykanka iyo telefishinada Maraykanka gaar ahaan ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka wixii ay ka filaysay Xuutiyiinta iyo inay waabiso inayna suuragal ahayn, khatartoodana ay sii ballaaranayso. Dowladdu waxaad moodaa hadda in waaqac cusub iyo qorshaheeda dagaalka Xuutiyiinta ku wajahan in ay fiiro gaara u yeelanayso, dib u eegisna ku sameynayso. Waxaana muuqata Xuutiyiinta sababta keenaysa inay ciidamadooda soo lugayaan waxa weeye gaadiidka militariga haddii lasoo raaco si sahlan ayaa kor looga arki karaa oo waa la burburin karaa ciidanka. Laakiin dhowr sawir ayaa baraha bulshada soo galay oo muujinaya markii ay socodka soo bilaabayeen waxay isu jiraan oo kale 50 50 mitir ayay isu jiraan, waa isdaba socdaan. Waxaana shuhadaa waxaa laga wadaa waxay u dhigmaan oo kale ciidamada Basiijska la yidhaahdo ay samaysatay Iiraan oo naftood horayaasha ah. Ciidankan waxa weeye ciidan ku talagashan in ay dagaalka ka qayb qaataan. Xuutiyiinta dagaalka qaabkay uga qayb qaadeen waa laba nooc weeye: farsamooyinka xirfadda ay la soo baxeen iyo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladan nishaabka culus leh iyo gujisyadan hadda dagaalka soo galay, sida Cabdimalik Alxuuti uu sheegay, culeyskooda ayay leeyihiin oo khatar weyn ayay ku yihiin. Waxaa kaloo iyadana soo baxaysa oo warbaahinta maxalliga ah ay ka hadlaysaa Yemen in laga yaabo in Xuutiyiinta ay dhammaanba xiraan Baabulmandib iyo Badda Cas, arrintaasoo dhaqaalaha adduunka saameyn weyn ku yeelanaysa. Ujeeddada ay ka leeyihiin iyo sababta keenaysa, awal waxay u ogolaayeen dalalka aan dagaalka kula jirin iyo Israa'iil mooyaane inta kale inay maraan. Hadda waxaa laga yaabaa baa leeyahay inuu go'aan cusub soo baxo oo Baabulmandib oo dhan la xiro, taasna waxa ay xoog ku yeelanaysaa dhaqaalaha caalamka iyo wadamada caalamka oo dhanna markaan waa saameynaysaa. Xuutiyiintu waxay ku andacoonayeen muddo badan ay sheegayeen Wararka ay dhinacyada kale sheegayaan iyo xaqiiqada jirta inay kala fog yihiin. Xaqiiqada jirta inay tahay in maraakiibta kale loo ogol yahay inay baddaasi marto. Dhowr gooroo horena way sheegeen, wayna caddeeyeen in aanan la carqaladeynin maraakiibtaasi kale. Hase ahaatee maraakiibta bartilmaameedka waxa weeye maraakiibta Israa'iil leeyihiin, kuwa Israa'iil u raran iyo maraakiibta wadamada dagaalka kula jira Xuutiyiinta ama Yeman dagaalka kusoo qaaday siday hadalka u dhigaan, oo Maraykanka iyo Britain iyo xulafadiisa kale ah. Haddana waxaa soo baxaysa warar sheegaya in Jarmalka laga yaabo in uu dagaalka kusoo biiro. Waxaana muuqata in laga yaabo in xaaladda marinka Baabulmandib iyo Badda Cas iyo Badda Carbeed iyo Gacanka Cadan in ay cirka isku shareerto, maadaama Xuutiyiintu ay ballan qaadeen inay dardar gelinayaan dagaalka oo dhammaan danaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Britain, in meel kasta ay tahay ay tiigsanayaan.
Waa garta, waa yahay. Waanu imaan doonaa hadalkan Israa'iil ay ku andacoonayso xabajoojin in la gaaray, laakiin masaajidka Al Aqsa dignitan ay soo saartay Xamaas hadda ka hor intuusan dhicin duulaankii duufaanta Al Aqsa dhowr jeer baynu halkan ka sii deynay, daawadayaashana markhaati baynu ahaayeen xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta oo Xamaas ay hogaaminayso inay lahaayeen waxaan ka digaynaa dhibaatada ka dhalan karta xadgudubyada lagu sameynaya masjidka. Hadda Israa'iil miyaysan u muuqan inay weli iska dhagatirayso waxa ku imaan kara?
Bishii Oktoobar horaanteedii ilaa iyo lixdeedii, 6 maalmood oo xaflado isdaba joog ah iyo dabaaldegyo diimeed ayay iyo fasaxyo ayay Israa'iil ku jirtay. Markaasi waxaa masaajidka Qudus qabsaday 600 oo ah taageerayaasha xisbiyada xag jirka ah ee Israa'iil, loona diiday Falastiiniyiinta. Waxa ay ku qabsanayeen munaasabado waaweyn oo qasbay in loo diido Falastiiniyiinta inay masaajidka yimaadaan. Arrintaas dhab weeye in Xamaas ay war ka soo saartay. Warkeedii waxyaabaha ugu mudnaa waxaa ka mid ah Israa'iil waxa ay ku cayaaraysaa dab, dabna inay ku cayaareysay 5-tii bilood dagaalka socday ayaa muujinaya. Haddana waxa ay Xamaas ku hanjabaysaa in ay xaaladda kasii dari doonto, ay qarxi doonto, maadaama bishii Ramadaan ay soo socoto, muslimiintana aan marnaba laga hor istaagi karin inay masjidkooda barakaysan ku tukadaan. Israa'iilna waxaad moodaa marka ay timaado in siyaasadoodii xakamaynta Falastiiniyiinta ay fashilmayso. Haddana waxaa laga yaabaa in ay qarax kale uu ka dhaco iyo dagaal kale Daanta Galbeed, oo ay isku dayayaan in ay deegaano cusub ka sameeyaan oo qaanuunka khilaafsan, sida uu ku dhawaaqay wasiirka maaliyadda Smotrich. Waxaana muuqata dowladdan uu Netanyahu madaxda ka yahay, marka la fiiriyo mudaharaadyada kasoo horjeeda, marka la fiiriyo ciidankiisa sida u jabayaan, marka la fiiriyo qodobada aan la gaari karin oo kamid ah inuu burburinayo Xamaas iyo uhanjabaada dad rayid ah oo ka cararay dagaalka oo Rafax ku nool, in ay muujinayso tabardarrada haysata ciidamada Israa'iil iyo dowladda Israa'iil. Tan kale, Maraykanka waad ogtahay maxkamaddii dhexdeeda waxa uu ka sheegay, maxkamadda ayuu waxa uu ka codsaday in aynan soo saarin qaanuun ciidamada Israa'iil qasbaya inay ka baxaan Daanta Galbeed, iyadoo oo aan la helin in loo damaanad qaado Israa'iil amnigeeda. Xamaasna uma muuqato in Israa'iil amnigeeda damaanad qaadayso. Xukuumaddii ismaamulka Falastiiniyiintana waxaad moodaa inay naxuustay dagaalkan markii uu sii dheeraadana in hadalkooda iyo saameyntooda uu yaraanayo, maadaama Daanta Galbeed laftirkeeda ay dagaalla ka socdaan iyo xarig iyo burburin. Waxaana muuqata in xaaladda laga yaabo inay sii ballaarato.
Waaya, aan dul istaagno warkan Israa'iil ku andacoonaysa ee ku saabsan xabad joojin ayaa la gaarayaa, 6 maalmood baa 6 toddobaad baa lagu heshiiyey. Xamaas war kama hayno. Shala wararkan waxaa ku jirta Xamaas inay leedahay ma jirto wax isbedelo mowqifkeena ku saabsan. 6 toddobaad Israa'iil xagee bay ka keenaysaa warkan?
Israa'iil wararka ay soo saarto oo warar ay ugu talagelayso waxa ay Carabta ku sheegaan jabha daakhiliya, dadkeeda ayay rabtaa niyadda inay u dhisto. Netanyahu waxa uu sheegay iyo ciidamadiisa waxay xoog ku waayeen siyaasad ku heli maayaan. Wax allaale iyo wixii ay sheegaan oo marinka Qasa ku saabsan Falastiiniyiintu tixgelin gaara ma siinayaan.
Cid dhegeysanaysa caalamkana ma jirto, maadaama loo arko dowlad aan xushmeynin qawaaniintii xeerarka caalamiga, laynaysa xataa samafalayaasha iyo shaqaalaha hay-adaha waaweyn ee caalamka ee burmageeyada ee Qaramada Midoobay, caruurta iyo dumarka. Israa'iil marka wax allaale waxa ay sheegto waa waxay ugu talagelaysa dadkeeda dhegeysanaya. Midda kale, Falastiiniyiinta gaar ahaan ururka Xamaas laga sugi maayo inay wax tanaasula Israa'iil u sameeyaan. Hore ayay u sheegeen mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta dhiigga dadka Falastiiniyiinta ka daadanaya inuuna si raqiisa ku bixi doonin. Maraykanka codkii diidmada qayaxane uu ku isticmaalay waxaad moodaa inay aad usii go'doomisay. Wararka dhanka Maraykanka kasoo baxaya ah in lagu dadaalayo sidii xabad joojin loo gaarana, waxa weeye wararka ilaah annaga aan ka sugayno ee furayaasha dagaalkan istaagiisa iyo nabadiisa ay ku xirnaan doonto waa ururka Xamaas. Dhinaca kale waxay ku gorgortamaan iyo wax lagala gortamo intaba ma hayaan. Meydaanka sida ay sheegayaan dhammaan ilaah xoogaalka u ah Xamaas in ay Xamaas ku gacan sareyso dagaalka lugta, saraakiishii ciidanka watana ay mid mid ulaynayso, ilaa iyo generaalada la dilay 15 waa ka badan yihiin. Saraakiisha kale ee hogaan heer hogaana ayagana waxa weeye tobaneeye ayay gaarayaan. Waxaad moodaa Israa'iil xaalka inuu aada ugu xun yahay.
Waaya, aan kusoo gabagabayno Xisbullah oo dardar gelisay dagaalka. Macluumaad fara badan baa soo baxaya oo ku saabsan inay kordhiyeen dagaaladii Israa'iil. Culays baa saaran baa laleeyahay, digniin baa xitaa laga bixinaya weeraradan waxaa ka dhalan kara iyo xaaladda imaan karta iyo awoodaha ay u helaan xitaa inay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ula wareegaan. Maxaa ugu dambeeya dhinacaas?
Israa'iil waxaad moodaa in Xisbullah dagaalkeeda uu aada ugu culus yahay. Waxaa warbaahinta qaar Israa'iil dhexdeeda ay ka waramayaan mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan in ay iska wareysanayaan wasiirka caafimaadka iyo wasiir kale oo iska wareysanaya xaaladda laga yaabo inay kasoo gudboonaato Israa'iil, oo ah in 60% korontada inay go'do. Waxaana waxay ka imaaneysaa duqeynta ay Israa'iil qarsanayso ee ka imaanaya jabhadaha kale, Xuutiyiinta ha noqoto, Kataa'ib Xisbullah ha noqoto, Xisbullah laftirkeeda ha noqoto, duqeynta ay geysanayaan ha noqoto Xuutiyiinta iyo Xamaas. Gaar ahaan waxaa il gaara lagu fiirinayaa duqeynta ay Xisbullah geysanayso, waa beexad iyo qoto khatar ah. 8 xore oo military ayay duqeynaysaa, deegaano fogfog ayay gaaraysaa, ilaha xasaasiga ah oo kamid ah goobaha korontada ayaa laga yaabaa inay beegsato. Waxa weeye khabiiradii yaqaanay Xisbullah waxay yidhahdeen sida gacantaada aad u taqaano ayay Xisbullah u taqaanaa meel kasta oo xasaasi ah oo Israa'iil ka tirsan. Haddana waxaad moodaa xukuumaddii laftirkeeda dhexdeeda in ay ka tashanayaan wixii laga yeeli lahaa in koronto la-aanta iyo korontada go-aysa. Sababta keenaysana waxa weeye ilihii korontada ayaa duqays ku dhacaya oo laga qarinayaa warbaahinta.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamij.
Machadka Alnaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada qur-aanka kariimka iyo xifdintiisa, higaadda carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh Ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.